Daawadayaal, kulanti wanaagsan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii, barnaamijkii Waayaha Nolosha ee toddobaad walbaanu idinku soo diyaarin jirnay xarunta Universal TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Toddobaadkan xubnahaanu idinku hayno aada u wada xiiso badan waxaa ka mid ah waraysi dheer oo aanu la yeelanay mid ka mid a takhaatiirta caanka ku ah magaalada Hargeysa, gaar ahaanna wax ka qabta cudurrada ku dhaca dumarka, waa Cabdiraxmaan Awkombe. Waxaa kaloo iyana xubinteenna labaad barnaamijka aynu ku soo qaadan doonaa dhinaca suugaanta iyo dhallinyarada iyana caanka ku ah magaalada Hargeysa ee hadda soo caanbaxaysa, waa Deeq Faarax Hoodaale iyo suugaana uu curiyey. Maanaan libaanide xubinteenna saddexaad waxay noqon doontaa sheekadii gaabnayd iyo toddobaadkan mid xiise leh oo aanu soo qaadan doono ah dawaarlayaasha. Ka tegi mayno, waannu idiin haynaa iyana haddii ilaa idmo heestii toddobaadkan iyo dooqiinnii iyo Najiibo idiin soo xula. Hase yeeshee marka hore dukaankeenii casriga ahaa ee Welis kuna yiilay Deera Mall, Hargeysa.
Bishaara, bishaara, bishaara dadweyno, idinkuna bilkhayr dhaha. Waxaan idiin wadaa xarunta iibka dharka dumarka iyo weliba agabka isku qurxiyaan ee Waris Accessories. Haddaba Waris Accessories waxaad ka helaysaa dhammaanba agabkay dumarka isku qurxiyaan ee ka midka yihiin bilikaatiyada, cadarada iyo weliba wixii la mid a. Haddaba ha mogaanin inaad hore u soo gaadho Waris Accessories oo ku taalla dabaqa Deera Mall.
Kusoo dhawaada Waris Accessory oo ku taala Deera Mall, oo aan ku hayno everything yani dhalinyartu u baahan yihiin, just like jewelrieska and handbagska and muxuuha brand nameska ah like Chanel, LV, Gucci and just like perfumeska, shoeseska loo isticmaalayo xafladaha dhalinyartu u baahan yihiin, wedding, everything. And wax kasta waan haynaa insha Allah. Waxaan sameynaana qiimo dhimis si fiican aad noogu soo dhawaataan baan doonayaa ay dadka dhan wada imaadaan kana soo qayb galaan insha Allah.
Bilowga barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabanaynaa toddobaadkan xubinta ku saabsan dumarka, gaar ahaana dumarka foosha ah ama umulaya ee ku nool inta ku hadasha af Soomaaliga meel kasta ay tahayba, gaar ahaana magaalada Hargeysa oo ay ku soo kordhayaan dumarka aan dabiiciga u dhalayn ee la qalayo. Arrintaasi ayaannu haddaba ugu tagnay dhakhtarka Cabdiraxmaan Awkombe oo isagu arrintaa inooga fara dhuudhuuban, caana kuwa aqoon badanna u leh. Waraysigaygiina waxaa u dhacay sida tan. Cabdiraxmaan, su-aasha horeysan jecel inaan ku weydiino waxa ay tahay, waayahan dambe waxaa soo badanaya oo qof kasta hadda dareemaya oo bulshada ku hadasha af Soomaaliga meel kasta ay joogaanba, gaar ahaana caasimadeenna Somaliland, dumarka foosha wakhtiga ah dhibaata kala kulmaya ee gaadhaya heer qallin oo layaho tira xaddhaafay gaadhan hadda qalliinkaasi. Bal waxaad nooga rantaa asbaabta keentay in dumarkaasi ay soo bataan, waa kuwaas saserianka ama qalliinka ah ilmaha ku dhala qalliinka.
Horta runaantii markaad eegto hawshan muxuu ahaa caafimaadka ah, siiba muxuu ahaa la xidhiidha dhalmada iyo waqtigeeda, haddaan si yaro kooban idinku sheego, waxa weye horta dhalmada baasha la yidhahdaa waxa xukuma saddex wax. Wajow inta badan haddaad eegto iminka markaad dhar iibsanayso ama aad muxuu ahaa kaba iibsanayso waa lagugu qiyaasaa, laakiin gabadhan inay dhali karaysa iyo inay warqaadi karayso cidna iskuma qiyaasta, waa loo dhiibaa horta baasha. Marka horta waa baktiyaa nasiib, hadday gaaban tahay, hadday dheer tahay, hadday wadna xanuun qabto, hadday keliya xanuun qabto, haddii ay wax kastaba cidma tiraahdo maxaa gabadha ma sii qaadi karaysa too ilmo ma qaadi karaysaa, ma qaban karaysaa, ma dhali karaysaa. Waa baktiyaa nasiibkaasuma loo dhiibaa horta. Taasi waa aaraarta guud ee muxuu ahaa uurka, oo waa dhibaato horta iyadu uurka waa dhibaato caafimaad oo loo baahan yahay. Marka la eego uurka waxaa lagu xisaabtamaa saddex wax. Saddex wax baan ku xisaabtana, waxa la yidhaha saddex P baa loo soo gaabiyaa. Waa power, waa xooggii soo riixay hooyadii oo dihanayso. Hooyadii ma dihan karaysaa oo xooggan ma ku fiican yahay, ma ku filan yahay inuu ilmihii yaraa bannaanka soo dhigo?
Labaad ee soo raacda waxa weeyaan waa dariiqii, waa passage baan idhahnaa. Dariiqii ma bannaan yahay? Oo waxaan ka wadaa dariiqii bannaanaa hooyadii weeye dhinaceedii, oo dariiqii hooyadu ma bannaan yahoo lafaheedii miskaheedii ma ku filan yahay ilmihii uu soo maro? Haddana miska qura maahay, jiirhkan meeshan uu soo maraya jiir ku fiican oo kala baxaya oo kala durka u ogolaan ilmihi yaraa inuu soo dhex maro ma yahay? Ta saddexaadna waxa weeyaan waa ilmaha yar caloosha ku jira, waa passengerka la yidhaha, waa kan dariiqa soo maraya, siduu u soo marayaa meesha, siduu u soo soconaya. Saddexdaa haddii wax iska bedelaan, waxay noqonaysaa markaa in qalin loo sameeyo oo xal kale loo doono, xal markaa la dhexgelay, ama qalin ha noqoto ama dawar hadiisa ha noqoto ama wixii kala qaban ha noqote. Runaantii markaad eegto maanta Hargeysa, dee waan garanayaa berigii hore kelmaddan isticmaal jirnay waxay uurdoox, oo waxaa loola jeeda waa hebel uurdoox, micnaha waxay ahayd wax aada u yar. Maanta Hargeysa inta ku nool ama dee inta magaalada ku nool waad aragtahay oo dee aad baa loo badanyay, milyan baa kor loo dhaafaya. Ta labaad, Hargeysa waxay noqotay haddana xarun dadka Soomaaliga ku hadloo dhan ay yimaadaan oo u soo doontaan caafimaad. Koonfur baa imanaysa, Puntland baa timaada, waxay imanaysaa Jabuuti baa imanaysa, Soomaalida Itoobiya imanaysa, wixii oo dhan baa iskugu yimaada. Waxay noqotay meel loo soo doonanaya xarun caafimaad. Tii marka waxay keenaysaa tirada hadday badataba dee wixii halistaaba badnaanaysa. Marka horta markaan guud ahaan soo koobo taasay noqonaysaa.
Noocyada idinku badan ee dhibaatooyinka dumarka fooshu ay hayso ee marka dambe aa qashaan ee aad kala kulantaan kuweeba ka mid a?
Horta bal in yaro kooban yaro tusaale yaro samayno. Caadi ahaan marka la doonayo ilmuhu qaabka uu soo jibsanaya ama qaabka uu soo yahay, markaad eegto ilmaha yar sida caadiga laga doonaya ama sida caadiga la doonaya uu soo galo waa sidan: waa inuu madaxa noqdaa, hoosuu madaxu noqdaa. Madaxan baa haddana intaasoo qaybood noqon kara. Waxaa la doonaya wax la yidhahdo vertex oo intaa yaro qura ah oo 9.5 mitir noqonaysa, centimeter noqonaysa, in uu meeshaas kusoo galo. Haddii in yar uu iska gudbo oo in yar qalooc uu sameeyo madaxaasi, waxaa noqonaysa cabirkii wuu ka yaranaya intii. Cabirkii hadduu ka bato intii, marka waxaa noqonaysa markaa inuu ilmuhu soo mari kari waayo meeshii. Waa taas wey ta loo baahan yahay. Waa madaxii qura hadda oo noqon kara madaxii inuu noqo mid weji keena ama mid weji ka badan noqda ama mid dee muxuu ahaa uu noqdo muxuu ahaa ka ballaadha intii. Waa qofka caadigaa laga hadlayo. Haddii laakiin vertex yahay, caadi buu soo mari karaa oo iman karaa. Markaan eegno waa kan ilmagaleenkii makaanka afkiisii uu ka soo bixi karaa ilmihii yaraa uu soo mari karo. Qaabkaas wey. Qaabka hadduu iska bedelo markaa maxaa dhici kara? Markaa waxaa dhici kara kan waa ilmo gudban, waa ilmo gudban, waa transverse. Waxaad arkaysaa daawadow inuu ilmihii yaraa madaxiisii iyo dabadiisii dhinaca ujeedo. Dariiqu soo mari lahaa waa kan. Halkuu soo maraya marka haddaan loogu tegin halkii caloosha? Waa daba waa gudban yahay. Waxaynu eegaynaa isna kan la yidhaha dabakeenka. Dabakeenka dhege daawadow cayn ku eegi, madaxii baa kor u jeeda, dabadii baa hoos soo xigta. Waxaa inta badan lagu xisaabta waxa weeyaan dabadan baa laba noocaya laftigeeda, oo daba in dabadii caadiga ahayd ay soo marto, ay dabadu keeno, ama inuu cagihii yaraa keeno. Hadduu cagaha keeno, waxaad arkaysaa dee makaankii furi maayo, cag yari makaankii furi mayso. Maxaa dhacaya markaa? Dee lugti yar baa soo dhacaysa, intii kale waa ku harsantay. Dee may soconaysaa markaa sheekadii? Waa ma soconayso weeye. Ta labaad laga baqdaa waxa weeye dabakeenku hadduu miisaankiisu weyn yahay ama ay hooyadu ugub tahay, waxaa dhici karta inta dambe inay kuu soo dhacdo. Yaa qabsanaya markaa? Waxaa qabsanaya garhka qabsanaya. Tii markaa wuxuu noqonaya ilmo deldelan buu ku noqonaya markaa. Tii markaa waxay noqonaysaa sababtaas inay noqoto mid soo dedejisa oo qalliin in loo sameeyo hooyadii ay noqonayso markaa. Sababta waa dabakeenkii. Maxaa iman kara iyagana inta badan u yimaada? Waxa yimaada waxaa loo yaqaano mataanaha. Caadi ahaan mataanuhu waxay noqon karaan ama qaar labadoo madaxa hoos soo jeedo, daawado madaxii inay hoos soo jeedaan, ama waxay noqon kartaa in madaxii uu midna daba keen yahay, midna madax keen yahay, oo sidaa ay noqdaan u fadhiistaan. Waxaa dhici karta inuu kani uu noqdo jidgooyada ka sameynaya, uu gudbaba isgudbo, uu gudub ku noqdo, suurtagal noqon maa markaa ilmihii kale, ama kii dambe ee dhalan lahaa uu noqdo ka isgudba, oo marka kii hore dhasho ee uu ka soo baxa meesha inuu kani mid gudban uu noqdo. Intaa waxaa kuu soo raacda oo iyada timaada marka ilmaha laga yimaado, waxay iman karta waxaa laga yaqaan mandheerta, oo mandheertu waxay samayn kartaa mid ka soo horeysa ilmihii yaraa Ama mid gidaarkii ka soo gooda, labadaas xaalad bay noqon kartaa. Waxaa dhici karta xudunta ilmaha yara soo dhaca. Wajowta kale waxaan kuu sheegaya, maanta dadkeena waa ilbaxeen. Berigii hore ilmuhu waa iska saqiira odhan jiray, waa iska dhinto oo danba kamay geli jirin. Maxaa maqalin haa may bay odhan jirin, ilmaha iyagaa iska saqiiro. Imika waxaa lagu odhanayaa ilmihii yaraa maxaa ku dhacay, ilmihii yaraa mey. Markaa tiraa ilmihii yaraa siriraya, wax lagu odhanaya waa sax, hadda deg deg wax looga qabto. Waayo waxaanu isticmaalnaa xaalad baa lagula socdaa ilmahan iyo hooyada. Waxaa la eegaa mar kastaba hooyadu dhalmadeedu iyo ilmahan soo degaya intuu yahay, xooggan soo riixaya ma ku filan yihi, saynu hadba ugu sheegnay pida xooggan soo riix. Haddana waxaa la eegaa mar kastaba wadna garaaca ilmaha yar waa sidee, biyahan ilmaha ka imanaya ma huruudba, ma cadaanba, ma casaanba soo galay. Waxaa la eegayaa biyihii ilmaha la socday. Waxaasoo dhan baa la monitor garanaya. Waxaanad ogaataa wajow, dadkan dhakhaatiirtu waa dad muslina oo dad muslinaanu nahay. Waxa weeye diinteena waxay nafaraysaa waxa la yidhaha ammaanaa jirta. Ammaanaad lagu aaminay micnaheedu aqoon baan leeyahay, aqoontaasaa laygu aaminay, aqoontaa laygu aaminay. Markaa mar kastaba mas-uuliyadda iga saaran tahay inay xisaabteeda, waayo gaaladu waxaa shar la xisaabiyaa. Mar kastaba waxaa la eegayaa, la monitor garanaya dhakhtarkii muxuu qabtay, deg deg wax mooga qabtay, ilmi yaraa suu ka wixii oo dhan baa lagu xisaabtamaya. Marka horta soo koobay iyadoo waqtigu kooban yahay, xaaladahaasaa keenay xaaladaha in qaliinkan la sameeyo ama qaliinku uu bato, xaaladahaasaa keenay.
Su-aashada saddexaad ba iyana ah waan ku xusuusinayaa inaad baad u geli lahayde, waxa ay tahay maadaama ay howlahaasi jiraan, ma jiraan wax ka hortaga oo inta qoftan dumari ay uur ka leedahay lagaga sii hortegi karaa?
Run ahaantii horta waxa weeye dhibtan horta waxan waa saan kuu sheego baktee nasiibka oo marka hore gabadha haddii marka hore la sooga lahaa oo caafimaadkeeda guud la sii eegi lahaa oo wadnaheeda la eegi lahaa, wadnaheeda ma xamilayaa inuu ilmahan qaado? Oo dadka qaarkood waad ogto ayaa cudurro jiraan ah inuu wadnuhu isku fururan yahay ama wadna xanuunba uu jiro. Qaar baa keliya xanuun halisa leh, qaar baa miskahoodu dee uu yar yahay. Intaaba haddii lasii ogaado waxbaa la odhan lahaa, lagu xisaabtami kari lahaa. Oo iyadoon fooliba iman baa qaarkood oonu ballaangareynaa, qorsheynaa in qalin loo sameeyo waqtigaa markay gaadho. Macaan baa la yidhahdaa imika aad inoogu soo batay oo dhibaato badan leh, oo waxa weeyaan ilmihiiba aada u weynaanaya, wuxuu noqonayaa ilmo ka badan 4 kiilo iyo badh iyo wax ka badan leh, biyo badan baa gelaya. Dee waxay noqonaysaa taa laftigeeda waa arrimaha caafimaad darre ee marka hore u baahan in lasii baadho hooyada oo lasii ogaado. Ma odhanayo gabadha handicapta ama dee ma naafadii ma dhali karto, kuma ma waa in aan la guursan kuma odhanayo. Waxa weya dee xal bay tahay tan. Waxa weya marka waxyaalo badan baa u baahan caafimaadkooda in sii baadhno, lasii ogaado oo dee ka hortag ahaan. Micnaheedu ma odhan karno cuntadii ha la qaato, cuntadii caadigaba la qaadanaya wax weyneynaya ma jirto, Ilaahay baa wax weyneeya. Marka waxa horta in hooyada lasii baadho, caafimaadkeeda la ogaadaa muhiimuuna.
Waxaa jira in Cabdiraxmaan iyana in qalabku caalamku maalin maalinta kale isu horumar sii gaadhaya dhinac walba. Caafimaadkan waxaa jira horumar badan oo socda dhinaca dhalmada iyo dumarka baadhistooda. Bal ka warran qalabka heesaan hadda Hargeysa yaalla.
Runaantii horta waxa weeyaan maanta alxamdulillah waa la taagan yahay, oo waxa weeyaan waxaynu haysanaa mashiino waaweyn oo scan la yidhaahdo oo inoo cabiraya ilmihii aynu ku ogaanayno xaaladiisa kula soconayno. Waxaad ogtahay iminka waxaa soo badatay kelmad kale oo da'da ilmaha, oo ilmihiiba sidaaf noqday baa ayaa imika maqashaan, iyo biyii baa ka yaraaday. Dee hore lama ogeyn, sidaaf buu noqday, biyii baa ka yaraaday, cidna ma yaqoonin, wuu saqiirun baa la odhan jiray ilmuhu. Tii waxay inoo sahlaysaa imika inaan si u ogaano ilmaha yar xilliga uu ku beegayin dhalmadiisa. Ilaah baa ogey, laakiin xilliga waynu sii ogaan karaan. Dabeetana waxaynu eegi karnaa markaa xilligaa hadduu dhaafo in dhibaata imanayso, oo beertii ay reerku fasheen, waa beer la fashaye. Dee waxaa la doonaya maxsuulkeeda in la goosto, ilma yaro jaqaaqda hayo ooyaya uu soo baxo. Haddii ilmii la waayo doo reerkii oo beerta ka bacday, Dee tii baa xisaabta ku taalla.
waa khasaare.
Qalabkii wuu inoo sahlaya maanta oo way inoo sahlaysaa. Waad ogtahay imika xitaa cilmiga muxuu ahaa qaliinku awal wuxuu ahaan jiray wax dhib badan oo qofku muxuu ahaa dheer loo jeexayo oo muddo badan jiifayo oo la wada suuxinayo. Oo dee imika waad ogta gebigiisa waxay qaadataa gebigiisuba daqiiqado, 30 daqiiqo kama bato. Qaarkii dambe laga suuxinaya. Dee wax badan baa markaa isbeddel badan baa la sameeyey xagga farsamo iyo xagga aqoomeedba, intaaba aad horumar badan baa loogu sameeyey.
Cabdiraxmaan, waxaa jira iyana in sheekooyin dadka caadiga ay isdhex dhamaraan marka inan la qalo, qof dumari ay ugu horreysa ee qalma ay gashana qoyskaa welwel baa gala.
Waad ogtoo dadkeennu iska hadal badanya. Waxaa la yidhaha haddaad runturooto waa dilaacaysaa, haddii aad mar dambe uur qaado halis baad ku jirtaa, waa inaanad ciqaab baaba la gaadhsiiyaa, mar dambe dhali maysid. Bal markaa hablaha ama ha noqoto mid uguba bilowday hadda ama mid markii hore caadi ku dhali jirtay ay wax ku yimaadeen, maxaa idinku dariiqee u aragtaan arrinta?
Run ahaantii iyaduna waxa weye arrin kaloo baraarujin u baahan. Waxa weeyaan marka hooyadu ilmaha koowaad lagu qalo, waxa weeyaan ilmaha labaad waa la eegayaa oo waa la daawanayaa ilaa intay ka falan karto. Imika soo qaad haddii ilmuhu markii hore uu dabakeen ahaa, haddii Ilaahay markii dambe uu ka dhigay madaxkeen caadi ay noqotay, dee weynaan way foolan karaysaa, waa caadi way dhali karaysaa, la eegaya. Haddii ilmaha hooyada markii hore lagu qalay dhiikar oo dhiikar halisa uu ahaa, oo waxa weeye imika waad ogtoo dumarka waxaa lagu guursadaa daayaraan baa lagu guursadaa. Daayaraantaas waxay keentay inuu aada u bato cudurkan dhiikarka la yidhaha iyo carab cunka, oo ah idna xaalad kale oo halis ah oo hooyooyinka halis gelinaysa, oo hooyadii ilmuhuba ay ku dhintaan markay carabka cunaanay u gariirto. Dee taaba laftiga haddii lagu qalay, dee ilmaha dambe haddii dhiiggeedu caadi yahay, dee way dihan karaysaa, way foolan karaysaa. Intaas waxaan ka wadaa qalinka koowaad marnaba ma aha ka saxda ah. Ka labaad baa la eegayaa hooyada in caadi u dhali karto. Haddii kaa labaad ay caadi u dhali kari weydo oo laba qalin dhacaan, waxay noqonaysaa markaa in qalinka la balaangareeyo oo la qorsheeyo oo ay noqoto hooyadaasi mid aan mar dambe dihanayn. Qodobka labaad soo raaca waxa weeyaan hooyadu ma shaqaynsan karaysaa? Haddaa aragtaan dee Foosiye Gaabo oo caan ku ah magaalada Hargeysa, 6 qalin bay leedahay, cid uma shaqayso, masaarif cid uma siiso, waa miskiinad yaroo dawarsata, midna xagga bay ku xambaarsanta, laba darsi kalena way laalaadinaysaa, intaa magaalada ku wareegaysaa way ka soo qaadaysaa wix Ilaahay uga qoray. Dee waxa weeye cidi maanta ma aha waxay dhowraysa, iyadaa xamaalanaysa carruurteedii, qaadanaysa, shaqaysanaysa. Marka waxaan qabaa wax la iska dhowrayo hawli ma taalo. Inta badan qalinkii hore berigii hore dheerkaa lahaa ayaa wuxuu samayn jiray muruqa calooshu furi jiray, deetana heerni wax lagaa ku samayn jiray. Kani ma aha mid waxaa dhibta keenaya. Waxaad arkaysaa cuntooyinku iska ilaaliyeen wejo. Imika dhibaatada igu daran waxa weeyaan maalin kasta hooyada kala qallo khudbad baan jirnaa in cunto qaadato. Halkan baa la imanaya, waxaa la odhanayaa maraq haddaad cabto, haddaad hilib cunto, wuxuba dheecaan bay kugu samaynayaan. Hadda islaamaha iga dhakhtarsan baa igu daran ba maanta, oo waxa weeyaan way ka wixiiba way igaga waabiyeen. Deetana waxaad umaysaa gabadhii oo qalasho gebigeeduba jeena qaaran oo qalashay oo afku qawlku dhinaca la ka soo jeestay. Naa maxaa dhacay markaas? Dee soo tii cuntay laiga joojiyay, waxaa la yidhi waad qoyeysaa, qoyaan baa la ilaalinaya. Waxaad ogaataa daawadow, berigii hore dadkeennu waxay wax ku baanan jireen qofka, wax ku qaban jireen wuxuu ahaa oon xoolaad ayaa lagu kabi jiray qofka, ama caanaha la siiyo ama hilibha la siiyo. Maanta waa laga ilaalinaya, waxa leeyahay ma jirto waxaas, waxba kama jiraan.
Ugu dambaynta waxaan jeclaan lahaa adoo si fiican noogu warramo, u mahadsan. In badan oo i daawanaysa su-aalasha hadda tabayso, kharash baa ku baxaa caafimaadka, waana loo baahanyay. Ka aan haynin ee danyarta ee ama caasimadda ha deganaado, ama Hargeysa ha deganaado, magaalo weyn ha deganaado, ama miyi ha deganaado iyo tuulo, ee aan dhaqaala haysanin, horta xaguu kacaya kaas?
Horta inaadan waxa weeyaan sidaad ogtahay ba wasaaradda caafimaadku sidaad ogeydba waxay bilaash uga dhigeen cisbitaalka guud wax alla wixii qaliin dumar ee ilma lagu qalayo. Annaga laftigaygu haddaanu nahay private aan nahayna kama tegenino dadka masaakiinta ah ee aan waxba awoodin, waan u samaynaa mar kastaba. Waxaa dhibta tahay siday kuu soo gaadhayaan dadka masaakiinta. Waad ogtahay iminka dadkeena inta badan waxay ku nool yihiin miyiga, waxay ku nool yihiin miyiga, baadiyay ku nool yihiin. Dee cid u tagto oo soo qaadaysa ama ku keenaysa ma jirto. Laakiin waxaan inta badan ballan qaadnaa dadka masaakiinta ee danyarta ah yaad garanaysa adiguba, waxaan u samaynaa dadka wixii aan u qaban karno waan u qabanaa oo aan lacag la-aana waan u samaynaa. Dawo hadday noqoto, jiif hadday noqoto, cunto la-aan cunto hadday noqoto. Oo waa mararka qaarkood dadweynahan u barnaana waa bal inagu intaa qabanaye idinkuna ku soo caawiya wixii cunto ah. Haggaad eegta qiimaha dadka laga qaadayo, haddaad iminka u fiirsato hadda Kenya ama Ethiopia aad eegto ama iska daa bal dhul kaleba ha u dhigine, dee waxaa Hargeysa laga qaadaa waa 100, $200 baa laga qaadaa qofka qaliinka loo samaynayo. Dhalmada caadiga Nairobi waxaa laga qaadaa 30,000 oo shilin oo lacag ku dhow $300. Wax la qaadaa waa noloshaasu. Marka taa waxaan leeyahay ciddii bixin karaysana waa laga qaataa, Dadka masaakiinta ee danyarta ah ee aynu ognahay inay danyar yihiin ee aan waxba haysana waa loo qabtaa hawsha.
Xubinteenna labaad ee barnaamijkeenna, daawadayaal, waxaynu ku soo qaadanaynaa iyana horaa loo yidhi Hargeysi waa hoyga fanka. Mar walba waxaa ka soo baxa raabo iyo koox dhan oo cusub oo ah dhalinyaro oo abwaano iyo hal abuuraa. Waxaa hadda nala fadhiya Deeq Faarax Hoodaale oo ah nin dhalinyaro ah, jaamacadda dhigta, hadda ku jira jaamacadda, kuwa ka soo baxayana ah oo hadda bilaabay muddo gaaban gudahood inuu tiriyo suugaano aada u qurux badan. Waana kan annagoo inoo waraysanayna. Deeq Faarax Hoodaale wuxuu ka mid yahay hal abuurada, abwaanada dhalinta yar ee hadda soo ifbaxaya ee saaxadda suugaanta iyo maansadaba caanka ku ah. Deeq haddaan wax yar idiin taabto noloshiisa, wuxuu degan yahay Somaliland, magaalada Hargeysa. Waa nin dhalinyaro ah, ardaya oo dhigta jaamacadda lagu magacaabo Gollis. Waxaanu hadda ka mid yahay ardayda dhowaad soo qalinjibin doonta ama seniorka jaamacaddaasi Ilaahay ku guuleeyey. Waxaanu diyaarinayaa maadada loo yaqaano geology. Wuxuu noqonayaa dadka macdanta baadha iyo geologiga. Deeq haddaba waxaa kaloo isna ka mid ah hiwaayadihiisa, hibada Ilaahay siiyey, hal abuurnimada. Bal Deeq, waxaan doonayaa barnaamijka adoo nagala qayb qaadanaya, waa barnaamijka Waayaha Nolosha, inaad nooga waranto waxaa kugu dhaliyay hal abuurnimada, wakhtiga aad bilowday iyo si kooban nooga warramaya maansooyinka aad tirisay, adoo ugu soo horraysiin doona maansadii markii dhowta aad ii sheegaysay ee Guubaabo.
Guubaabo gabayga. Aad iyo aad baad mahadsantahay Maxamed Xasanow, sidaa quruxda badanaa barnaamijka kusoo agaasitay aad igu soo dhaweysayna waan idinku mahad celinaya mar labaad. Waxay igu kalifay gabayga tirintiisa iyo goortii igu horreysay waxay ahayd 1997-kii. Haddii aan si kale u sheego, Soomaalidu siday u taqaano dabayaaqadii dayrtii biyabadan. Waxaa dhacday dayrtaa biyabadan waxaa qoyskaygu uu u lahaa mar walba inuu dhegaysto gabayada Abshir Bacadle. Dabadeetana had iyo gooraale habeenkii marka aan dhegaysanayno gabayadaas ayaan dhuuxi jiray oo dadka waaweyn baan la soo fadhiisan jiray. Subaxii marka aan ka tago ayaan bilaabi jiray wax gabaygii luuqdiisii leh inaan aniguna tiriyo. Adigu waxba sheekadaa ku dheeraan maaye, laba halaabaan geela ku lahaa oo la odhan jiray hal gacal la odhan jiray, hal gobyar la odhan jiray baa geel yarada laygaga daray hashaydii gobyar. Dabadeetana waan ka tiiraanyooday, awood iyo af aan wax ku soo ceshadana maan lahayn. Dabadeetana waxaan naawilay inaan idhaahdo, war hashan maadaama aynan muruq iyo xinin iyo xoog midna kaa gelin, dee iska ilow oo iska sii daa. Waxaan sameeyey laba erey oo aada u koobnaa ay ahayd: mar hadday hal buran tahay haaneedkeeda aan qaban weli horin haray timi, hacayba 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 naaskeeda, oon markaas macnaheedu uun duugnaa hashaa wax maanta daba socod oo dambe
aanu yeelanayaa ma jiro.
Inahaas markii aan ka imaado, laga soo bilaabo 1997-kii ilaa iyo 2005-tii sugaanta iskumaanan arag. Markii la soo gaadhay 2007-dii ayaa waxaa iga soo baxay gabay la yidhaahdo Gubaabo. Gabaygaas taariikhdan khalday, 2012-kii ayaa gabayga Gubaabo, gabayo horaa ka horreeyey. Gabaygaa Gubaabo waxaan tiriyey 2012-kii. Waxaan tegey magaalada Muqdisho, waxaan suuradayn iyo indha indhayn ku sameeyey dadka deegaanada degan. Saddex aragti baa ii soo baxday: dad dowladnimo waxay tahay iyo wax loo ordayo iyo wax la maagan yahay iyo waxa loo dagaalamayo midnaba aanan garanayn. Waa dareen koowaad. Waa dadka da'doodu ay u dhaxayso ka caawa dhashay iyo 35 jir. Waxaan arkay dareen labaad oo ah dad aanan dowladnimadu inay ka dhalataba aanan doonayn, dana siyaasadeedu ay leeyihiin awgood. Waa dareenka labaad. Waxaan arkay dad iyaguna u ooyaya Soomaaliya siday ahaan jiray oo dadkii waaweynaa ee maanta cimriga. Dabadeetana dareenadaa kala gudusan buu gabay ka dhashay. Gabaygaas wuxuu odhanayaa walle inaan ragow gabayga, wuxuu odhanayaa gabaygaasi: walle inaan ragow gabayga iyo golo kafuulkiisa rag garaadle baa lagu ogaa gebi ahaantiise, aniguna gadoodaan ahee gabay miyaan baan wax runaa gondaha ii galoo gama a ii diiday, guyaal iyo guyaal badan intaa gogosha ila joogay, ha yeeshee waxaan soo gengemay geliye laabtayda ka guddooma wiilgeesiyo gudaya baan ahay, gudcurshayga aan tuurnayaan geesta uga baydhnay, ka galwacan naftaan gaaxsanaan godol ku sii daynay, garaadkeennu tabay goor kalay gaala nagu badatay, geesh ciida naga xiga halkaan galab ku soo dhaafnay, carruurteen gahaydh iyo ka dhigay goosan daba jooga, dumarkana garayskiiyo ka riday gobol yar mooyaane, naftu goosataa inay mar kale gacan ku soo qaado, haddii wiil guyaru uu damcaa guhaad inuu geysto, garowshiya siin wuxuu tolkaa guraya maad raadin, gardarraysta nimankii ahaa gees wadajeedka, maxaa nala gudboonaan samayn gacalo waa yaab.
Gabbal baa u dumay inamadii guusha soo sidaye, mid gurguurta, mid gucleeya iyo mid gamaan fuula, mid gubaabsha, mid gubaabsha, mid gabyaaya iyo mid u geeraara, mid gadooda, mid garqaada iyo mid u gogol xaadha, mid gumaada, mid guhaada iyo mid ku guuxaaba, nin garaad ka faashado ma jiro guula dhaliyaaye. Haddii aan gudgudo Rooble iyo gabax la maashaynin, goortuu qiyaamuhu dhacay garanin xaajadee, gardarriyo isyeelyeel ayaa gubay dhulkiinniiye. Waar hoy tashiga wada gartoo geliya taariikhda, waar hoy geyiga nabad ka dhiga gugana aan joogno. Soomaali gubata ee ka daa gocondhadaada aasi, gowraca u diid hoy u diid maata guuraynta. Haddii layga wada gaabsadoo lay golayn waayo, haddii ereygan aan soo guntaday guux ka iman waayo, gibil iyo ilaa gibil haddii laga gorfayn waayo, haddii gooxan baxayaa lib iyo geeda dhalin waayo, oo geedka midhihii ka baxay cidi ka goyn weydo, goblan iyo duqba isugu hadhiya galabta aan dhowrno. Intaas ayuu gabaygaasi ku eegaya.
Xubinteenna saddexaad waa xikaayaadka qisooyinka murtida iyo maadda iyo sheekada inoo dhaxaan. Maalin maalmaha ka mid ah, gaar ahaanna ay iidba tahay oo barro kale ay iid tahay, ha ahaato carafadii ama tii soombe, ayaa wadaad danyara oo deggan sandaqad iyadiyo laba hablood ay dhashay maalintii ka horreysay iiddaasoo dhan caguhu barareen siday deyn iyo deeqba ugu baadi doonaysay hablaheeda waxay ku iidaan. Fiid dambe ayay amaah ku soo heshay saddex diric oo shiida iyo wixii raacayay ee ay hablahaasi xidhan lahaayeen iyaduba. Dabeedna waxaa ku adkaatay haddana siday u heli lahayd meeshii loogu tali lahaa si ay aroorta u xidhaan oo dawaarle ay ula tagtaani haynin, ama lacag la'aanba ha hayso ama dawaarlayaashoo mashquula ha ahaadeene. Dhinaca markay dhigtay welwelkeedu waxa uu ahaa sidii berrito ay carruurtaasi dharkaa u qaadan lahaayeen iyo halkii ay ka toli lahayd. Waxay tale ku gaadhay subaxii inay la kallahdo oo dumaray tiqiinay balay ka barido inay u tolaan duruucda. Iyadoo saa uga warwarsan ayaa waxa ay maqashay sandaqad dhabarka ku haysa oo ay ka baxaysa sanqadhani dhrrg dhrrg dhrrg. Maase qosashay oo ay tiri reer hebel baaba dawaar la yimi, waa kuwan miraya, haddii ilahaydmo dee iyagumaan ururta kula kallihin. Subaxii bay saddexdii diric oo laalaaban bay iyadoo ku seeta kallikilada ayaa albaabkii garaacday sandaqadii guuxu ka baxay. Wadaaddii u weyneed reerkaa ka furtay, mase haye heblahay iska warran, maxaa saaka ku soo kalihiyey? Mase tiri saddexdan diric dharkii xalay taa amirayseen ee tolayseen ii raaciya, inamada ama hablaaba ii toosiyo. Mase qosashay tiri heblaayo ma annagaa dawaar haysanaba, annagu dawaarba ma hayne. Mase naigadaa qosolko xaloo dhan baan maqlay dhrrg dhrrgti waxaa aniga maqlay xaloo dhan waxaad tolayseen ii raaci. Wadaaddii ba intii qosay tiri soo dhaaf. Maase tustay badeecad, maase tiri bahashaad maqlaysay waa badeecaddan. Markaasay tiri qodhaya xerada ninka badeecadda cabiya ka dawaarku waa isku sanqadh dhrrg, waa dawaarlayaal bay tiri. Xikaayadka qisooyinka murtida iyo maadda iyo sheekada inoo dhaxa. Maalmaan ilaabina waa idiin soo socotaa xubintiinnii dooqiinnii iyo weliba toddobaadkan hees xiisale iyo Najiib oo idiin soo xulaa. Hase yeeshee mar kalaan idin leelahay dukaanka casriga ee Wersa Moogaanina ee ku yaalla Deera Mool, Hargeysa.
Bishaara, bishaara, bishaara dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Waxaan idiin wadaa xarunta iibka dharka dumarka iyo weliba agabka isku qurxiyaan ee Waris Accessories. Haddaba Waris Accessories waxaad ka helaysaa dhammaanba agabkay dumarka isku qurxiyaan ee ka midka yihiin bilikaatiyada, cadarrada iyo weliba wixii la mid a. Haddaba ha mogaanin inaad hore u soo gaadho Waris Accessories oo ku taalla dabaqa Deera Mall.
Kusoo dhawaada Waris Accessory oo ku taala Deera Mall oo aan ku hayno everything yani dhalinyartu u baahan yihiin, just like jewelrieska and handbagska and muxuu ahaa brand nameska ah like Chanel, LV, Gucci and just like perfumeska, shoeseska loo isticmaalayo and xafladaha dhalinyartu u baahan yihiin, wedding, everything and wax kasta waan haynaa insha Allah. Waxaan sameynaynaa qiimo dhimis si fiican aad noogu soo dhawaataan baan doonayaa ay dadka dhan wada imaadaan kana soo qayb galaan insha Allah.
Iyo cirifyada badkaga xiidhe iyo buuraha culus. Cimrigeed adduunyada waxaa jira col iyo nabadi, caydhiyo nin xoolaale. Cimrigeed adduunyada waxaa jira col iyo nabadi, caydhiyo nin xoolaale. Iyo laba iscaashaqay caawana kamay tegin, caynkaynu ku ogayn. Adna calafka kuu qoran kuna seegi maaye, caashaqa habaayicin.
Barnaamijkeennii Waayaha Nolosha toddobaad walbaanu idinku soo diyaarino xarunta aanu ku leenahay magaalada Hargeysa ee Universal TV. Waa intaa ku dhan. Waxaanu idin leenahay ilaamina ballanteenna, xusuusnaada xusuusnaada kulankeenna.